Marka waxaan leeyahay waa dagaal saqajaana oo aan faa'iido lahayn, wax laga gaadhayaana ma jiro. Soomaalina waa og tahay qolo weliba waxa ay ka faa'iiday wixii dhacay iyo dagaaladii dhacay, waxba laga faa'iidi maayo. Marka insha Allahu tacaala ha la joojiyo.
Saddexaad, waxaa culimmadu ugu baaqayaan beelaha Dhulbahantiya Habar Jeclo ee wadwadaagta ah, deriska ah, dhallinyada ah, inay arrimaha dhexdooda yaalla iyo khilaafaadka ku dhammeeyaan isafgarad. Waxaan ugu baaqaynaa beelaha Dhulbahantiya Habar Jeclo inay u dhaga nuglaadaan dadka muslixiinta ah ee jecel nabadooda iyo wada noolaanshahooda.
Waxaan leeyahay aakhiradiina u baqa, la hirgeliya. Waxa weeye nabaddaa la hirgeliya, la qaata. Waxa weeye dhib dambe yuu dhicin.
Waxaan waxa weeye xoojinaynaa in nabaddaa laga shaqeeyo.
Oo nabadda taageeraan, dhallinyaraduna ay Ilaahay ka baqdo oo qoriga aysan noqonin waxuu hago oo hogaamiyo.
Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay jalla wacala wuxuuna farayaa inaynu ka baqno baqdinta uu mudan yahay, diintana ku dheganaanno oo ku camal fallo, inagoo markaa ka amba qaadayna Ilaahay jalla wacala waajibka uu saaray culimmada ee muslimiinta meelay joogaanba, gaar ahaan xilliga fitanka iyo dhibaatadu taagan tahay, in ummadda lagu wacyigeliyo, lagu waaniyo Ilaahay daacadiisa, laga digo wixii macsiya iyo dunuubta ah. Ilaahna jalla wacalaa uu tilmaamay dembiyada kabaa'irkee waaweyn inuu ka mid yahay dhiga islaamka oo la daadiyo si khadra ah. Waxaa halka culimmadu ay soo saartay bayaan iyo baaq ku aadan xaaladda colaadeeda ka taagan beelaha Habar Jecliyo Dhulbahante, taasoo dhig badan oo ku daatay, iminkana aad mooddo in gulufyo colaadeed ay jiraan, wala waxgaradku dhan walba ay ku baaqayaan ee nabad. Marka waxaanu raacinaynaa annagu haddaanu culimmadii nahay, insha Allahu tacaala, baaqan ku aadan ee xaaladdan tilmaamay oo ah in nabad lagu soo dabaalo. Marka koowaad, culimmada shareecadu waxay ku waanaysaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inay Ilaahay ka baqaan jalla wacalaa, dhammaan arrimahoodana ay waafajiyaan shareecada Islaamka, wixii khilaafana ay ku xalliyaan shareecada iyo isu tanaasul iyo heshiis waara. Qodobka labaad, in la joojiyo daadinta dhiigga islaamka ee xurmada leh Ilaahay xurmeeyey jalla wacalaa, lagana hortago wax kasta oo sabab noqon kara ee dhiigga daadintiisa. Qodobka saddexaad, waxaa culimmadu ugu baaqayaan beelaha Dhulbahantiya Habar Jeclo ee wadwadaagta ah, deriska ah, dhallinyada ah, inay arrimaha dhexdooda yaalla iyo khilaafaadka ku dhammeeyaan isafgarad, ogaadaanna inayan kala go'ayn, cidna isu beddelaynin, sidaa darteed ay nabadda afarta adin ilkaaba isugu geeyaan. Qodobka afraad, waxaan ugu baaqaynaa beelaha Dhulbahantay iyo Habar Jeclo inay u dhaga nuglaadaan dadka muslixiinta ah ee jecel nabaddooda iyo wada noolaanshahooda. Qodobka shanaad, waxay culimmadu ugu baaqaysaa cid kasta oo fidmada qaybka ah in Ilaahay ka baqaan, joojiyaanna ololaha dagaalka, afxumada warbaahinta la marinayo, ee kuna beddelaan ee hadal wanaagsan iyo islaax, kuna xisaabtamaan aakhiro iyo la kulanka Ilaahay jalla wacalaa. Qodobka lixaad, waxaa culimmadu kuwaani labada beelood inay baaqa nabadeed ay soo saaraan ay daadejiyaan kuna daraan farsamadii lagu taabagelin lahaa nabadda, sida xakamaynta ee dhallinyarada hubka sidata iyo wacyigelinta ee bulshada labada beelood. Ugu dambeyn, waxay culimmadu ugu baaqayaan dhallinyarada ee hubka sidata inay Ilaahay jalla wacalaa ka baqaan, ee ilaaliyaan dhiiggooda iyo tawalaalahoodba, ee inay ku daadato dhiigu xaqdarana ka ilaaliyaan, aakhirana ku xisaabtamaan. Ee baaqi toddoba qodob buu ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Calaa rasuulillah sal Allahu alayh waalihi wasalam. Waxaan leeyahay insha Allah sidaa culimmadu uga hadashay, waxaa loo baahan yahay in la joojiyo dagaalka beelaha ee la hurinayo. Runtii cid walbabana ay xilis ka saarto inuu joogsado. Waxa uun aynu ognahay Boqor Buur Madow baan hadal ka qabtaa oo uu yidhi waa maqajaankaasi. Marka maqajaankii dagaalka hadda mar hadduu reeraha iyo galo, xaafadaha iyo shacabka dhexdiisa, waxaa la qaataa marka uu meelo kale ku socdo, laakiin wuxuu hadduu noqdo shacab isdilaya iyo Reera islaynaya waa maqajaanku sheegay, saqajaanka buu midhaa yidhi, maqajaan baa ka sii xun. Marka waxaan leeyahay waa dagaal saqajaana oo aan faa'iido lahayn, wax laga gaadhayaana ma jiro. Soomaalina waa og tahay qolo weliba waxa ay ka faa'iiday wixii dhacay iyo dagaaladii dhacay, waxba laga faa'iidi maayo. Marka insha Allahu tacaala ha la joojiyo, hana lagu dadaalo in inta hadhay la badbaadiyo, halka ay hadda maraysana lagu qabto, wixii colaad hurinaya sharna la yidhaahdo joojiya insha Allahu tacaala, lana dedejiyo. Oo wakhtiyo badan baa lagu baaqayay nabada aan bahasha lasii raajin, si aan dadka sharka wadaa, saan mar horeba u sheegay, aan looga faa'iidaysan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wabacd. Waxaan halkan doonaynaa inaan baaq uga jeedinno beelaha walaalaha ee deriska ee wax badan wadaaga, islaamnimo, derisnimo, dhaleeyo, xidid. Waxaan leenahay wasulxu khayr, sulxigu waa khayr. Ilaahay baa subxaana wa tacaala sida qur-aankiisa kariimkaa ku leh. Waxaanan filayaa in laga dheregsan yahay dhibaato inta ay la eg tahay iyo khasaaraha ay keenayso. In badanoo horena waxaa soo dhex maray colaado iyo fitan noocan oo kale ah, waana laga soo gudbay, waa la xalliyey. Maantana waxaan rajaynaynaa dadka ahlulxalli walcaqdiga ah iyo dadka caqliga wanaagsan iyo fitrada saliimka xambaarsani inay arrintaa isu taagaan oo nabadda taageeraan, dhallinyaraduna ay Ilaahay ka baqdo oo qoriga aysan noqonin waxuu hago oo hogaamiyo, ee caqligoodii iyo garashadoodii iyo diintoodii iyo akhlaaqdoodii usoo noqdaan. Saasaan ugu baaqana. Ilahna waxaan ka baryaynaa inuu islaax khayr qaba dhex dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala uu caqligii iyo rushdigii u soo celiyo, aafaadkii iyo dhibaatooyinkii dhacana Ilaahay intaa kaga ekeeyo, dadkii dhintay ee ka dhintay labada dhinacna Ilaahay u naxariisto, intooda dhaawacana Ilaahay bogsiiyo. Ilahayna waxaan weydiisanaa tawfiiq iyo nabadgelyo. Waxaan mar kale ku celinayaa in nabadda xaggeeda la xoojiyo, nicmada iyo barwaaqada uu Ilaahay deyrtanna siiyeyna shukrigeedu u noqdo in nabadda la dabro oo aan lagu kibrin Ilaahay nicmadiisa, si aanay inaga zuulin oo inaga baabi'in. Ilaahayna subxana wa tacaala nabadgelyeeda islaaxa siiyo labadaa beelood ee walaalaha ah ee wax badan wadaaga. Sal Allah wasalam calaa nabiyina.
Kii iyo wixii dhaaddaadida ahaaba culimmadaa dhameeyey. Laba fariimood baan runtii aan ku ladhi lahaa oo aan u dirayo laba qaybood oo bulshada ka mid ah oo colaadda iyo nabaddaba saameyn weyn ku leh. Qaybta koobaadi waxa weeye waa dadka mas-uuliyad ama ammaano ama xil noocuu doonaba ha noqdee ummadda u haya ee labada dhinacba ah, ama xil siyaasiya ha noqdo, ama xil dhaqameed ha noqdo, ama xil waxa weeye codkarnimo ha noqdo, ama xil cilmiyeed ha noqdo, in waxa weeye kelmadda ay dhahayaan ay u meeldayaan, in kelmadda ay dhahayaan mustawaha ay joogaan ee ummadda u fadhiyaan ay waxa weeye ku jaango'naato, in waxa weeye kelmadda ay dhahayaan ee miidiyaha marinayaan mar kastaba waxa weeye mid u adeegaysa ay noqoto waxa weeye aakhiradeenna, ilaah ka baqeenna, nabadda, walaalnimada, midnimada iyo wadajirka ummadda waxa weeye walaalaha wada dhalatay ee Soomaaliyeed. Arrinta labaad ee aan dirayaa waxay tahay waa dhallinyarada qoryaha sita ee furimaha waxa weeye isku dhow jooga. Waxaan leeyahay aakhiradiinna u baqa. Waxa weeye qori aad wadato ood walaalkaa ku dhufato ama uu kugu waxa weeye uu kugu dhufto, naf islaamaa ku go'da, naf islaama ayaa ku go'da. Waxa weeye naf islaam oo la gooyo oo la qurgooyaana, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamayaa aadamihii oo la wada qurgooyey. Naf islaama taada iyo ta walaalkaayoo la bixiyaana waxay la mid tahay waxa weeye dadkii oo aad bixisay oo badbaadisay. Waxaan leeyahay haddii markii hore wuxuun si kale waxa weeye u jireen, laakiinse maanta waxa weeye labadii dhinacba waxgaradkoodii ay nabad sheegayaan oo ku dhawaaqayaan oo ku baaqayaan, nabaddaa la hirgeliya, nabaddaa la hirgeliya, la qaata. Waxa weeye dhib dambe yuu dhicin, cidina uma taaghayso ummad islaam oo Soomaaliyeed oo isku dhimata, hooyooyin waxa weeye naga gablama, marwooyin waxa weeye inaga rag waaya, ilmo iyo ubad waxa weeye inaga agoomooba uma hayno. Halkaa xabadda ha lagu joojiyo. Waxaan ugu yeedhayaa oo sidoo kale waxa weeye dadka waxgaradka ah ee baaqyada diraya inay furimaha yimaadaan, in dhallinyarada wacyigelin badan loo sameeyo, in aakhirada iyo ilaah ka baqa wax badan hadday taasi inoo toosto, inoo hagaagto, wixii kaleba waa inoo taabagelayaane, intaa aad loo xoojiyo. Waata Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: fattaquu llaaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka yaaba oo heshiiya.
Waxa weeye wax kasta hadalkaynu dhahayna iyo falkaynu samaynaynaba Alla ka baqa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal aleyh wasalam. Annagoo ah culimada Soomaaliyeed, runtii waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa kuna faraxsannahay dhaqanka labada beelood, beesha Habar Jeclo iyo waxa weeye beesha Dhulbahante, baaqaa nabadeed ee waxa weeye hawada laysu mariyey. Runtii waxa weeye waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, Soomaaliya oo dhanna waxa weeye u dana ay tahayna waxa weeye in lagaga daydo. Waxaan waxa weeye xoojinaynaa in nabaddaa laga shaqeeyo oo waxa weeye dadka dhaqanku, cuqaasha iyo isimadu hawsha waxa weeye ay guntadaan, in il gaara lagu hayo dadka dhalinta ah ee waxa weeye labada dhinacba waxa weeye hubka wata. Waxaanuna leenahay nabaddaas ayaa waxa weeye lagu dhaqmi karaa. Waxaanuna leenahay dad walaalaa weeye ayaa tihiin, ehel ayaa tihiin, qaraabe ayaa tihiin, dad isku deegaan oo ood wadaagta ayaa tihiin, ma kala guuraysaan, halkaas ayaad waxa weeye aad deganaan doontaan.